Niyow, ciidankan waxay kaaga soo baxeen goobihii difaaca aaga hore degmada Mahadaay, Jowhar, Qalimow, Ceelka Geelow ilaa Balcad. Dhankan kalena waxay ka yimaadeen Xaaji Cali, Cadale, Warsheekh, ciidamadii joogay cadowga hortaagnaa.
Maxaa weeye marka ujeeddada ama sababtay usoo baxeen?
Ujeedada iyo sababta ay usoo baxeen waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan ama ay u caddeeyaan inaan raali ka ahayn muddo kordhinta.
Tiradiinna waa imisa?
Ciidanku horta qaybta dham waayo waxa diidan, laakiin inta hadda howlgalka wado in tira ahaantooda amba caynkooda la sheego kama mid aan sharciyada ciidamada.
Waaya, marka gaadiidka aad wadataanna waa inte?
Niyahow, gaadiidka aan wadano iyo tirada ciidanka inaan la wadaagno meediha dooni mayno, laakiin ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanku waa ciidankii bulshadan, ciidanku waa ciidamadii deegaanadan deegaanadan kale ku teersan magaalada Muqdisho dadka u dhasho waa.
Waaya, marka goobaha aad hadda joogtaan markaa magaalada soo gasheen waa inte?
Goobaha aan hadda ku suganahno waxaa waaye, haddii aad taqaano Mariina amba isgoyska Cabdicasiis, ilaahay kuuma darnaadee, Fagax, Cc ka Ramadaan, intaasa ku sugana.
Kaaraan inaad joogtaan oo Daarusalaam joogtaan oo inta badan waqooyiga magaalada aad joogtaan ma dhaba?
Sax waaye, Kaaraan wadahadalaa noo socdo, taliyaha saldhigga waa lala hadlay. Annaga xabad inaan bilaawno ma rabno. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada baraha koontaroolada joogaa la hadlayna, waxaa ku dhahayna dhibaato ma wadno, deegaankiini waaye, adna deegaanka waa ka dhalatay, annagana waa ka dhalanay, walaalow dhibna ma rabno, adigana dhib ma rabtida, iskaaga tag. Adoo diidana waxaa nooga qorshaysanaa inaan ku fulino ujeedkeenu.
Maxaa weye waxaa idinkaga qorshaysan?
Annagu ciddii nagala hor timaada xabad inaana ka gamba waan qorsheyn.
Ciidan Soomaaliyeed ee deegaanka joogay ama booliiska ahay goobaha hadda aad joogtaan ku sugnaa ma idinla joogaan markaa soo gashay mise waa baxeen?
Intaana soo gelina awacnay, kuwa qaar waa isxilqaameen, raallina kama ahan addoonsiga nagula haayo, waa iskaaga baxeen goobaha. Kuwa qaar oo ka madax adeegana markay waayeen awoodooda awood la egay usoo gurmata, garabkoodana ay ka waayeen dadkii beenta u sheegaya, gadaal iskaaga noqdeen.
Goobihii aad ka soo baxdeen waxay ahayn furamo dagaal, Shabaab baad ka hortaagneen dad iyo deegaan, yaad uga soo tagteen?
Ebow, ciidankan horta ciidankan ciidan laba cadow leh waaye, sidaa ka warhayso dhammaan qaybtan ciidankan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha gobolka Banaadir. Dowladuna dhinacay ka cunaysa isilba, Shabaabna dhinacuu ka cunaya. Sidaa la socoto nabadsuguda iyo booliiska askartan qaybtan 27aad xilliyo ay ugaarsanayeenaa jiro. Asgari ka tirsan qaybta 27aad xorriya kuma soo geli kariyo Xamar. Waa ogtahay ilmahayni, naagahayni, waalidiintayni, bulshadayni aa ku sugan in nagala takooro gobolkii aa u dhalanay, gobolkii xuquuq ahaan deegaan ahaan aa ka soo jeednay, nagala soomiyo ee nagala celiyo, annagana aa duqdaas cadowga hortaagnaano. Eebow, taas qaadama karno, taasna waa diidnay. Waxaa kusoo noqonay guryaheyni iyo ilmahayni, waxaana diyaar u nahnay inaan jilbaha u dhigano, iskana dhicino ninkan kursiga asaga maana qof kale u ogoleen.
Waa mahadsantahay. Magaalada Muqdisho col kama baxdo, waa ujeedaa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 3 milyan weeye, magaalo u nugul colaada weeye. Inaad ka soo baxdaan furmo dagaal oo aad Xamar rasaas usoo qaadaan soo muujin mayso mas-uuliyad darro iyo inaad doonaysa inaad dhibaataysaan dadkii aad ka dhalateen ee Banaadir ku noolaa?
Xuseenow, horta sidaa og tahay abaabulkan xalay ilaa shalay oo soo bilaawday ilaa haddana goobaha aa qabsano goob ee baalooto xatay ay ka dhacdo ma jirto. Annaga si nabdoona rabnaa inaan iskaga diidno keligii taliyaha iyo muddo kordhinta. Mas-uuliyadda aa ka hadashane mas-uuliyad maba taalooba, ninkan boob booboo wadaa, boob iyo waxaa aniga dhahaa socohaay oo wadaa.
Taasna qaadamayno, waan iska diidna, walaalkay.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho laga dareemay dhaaqi ciidan oo xoog leh kadib markii ciidamo militari ah oo ka soo baxay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ay soo galeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidankan oo lagu qiyaasay in ka badan laba guuto, islamarkaana wata gaadiid gaaraya ugu yaraan 50 gaari oo noocyada dagaalka ah iyo kuwa ciidamada lagu qaado, ayaa isugu jira ciidamo militari ah iyo ciidamo maleeshiya deegaanka ah, waxayna magaalada Muqdisho ka soo gala galeen laba jiho oo ah dhinaca Deexda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo ay ugu dambeyn ay saldhigteen deegaanka Ceelcadde iyo deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo militari ah islamarkaana ka amar qaata Korneel Sani Cabdulle ayaa qabsaday deegaanka ama kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle ee duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ciidamada militariga ah ee ku soo wajahnaa Muqdisho ayaa ka gadoodsanaa muddo kororsiga ay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca dowladda ayaa sidoo kale laga dareemay dhaqaaqi ciidan oo ay uga hortegayso xiisadda waqooyiga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan la mid ahayn kuwa looga soo horjeeda dowladda ee ka socday duleedka degmada Kaaraan iyo deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere dhigtay ciidan lagu magacaabo Duufaan, kuwaas oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay xog ku heshay in Taallada Daljirka Daahsoon uu shir jiraa'id ku qaban doono Korneel Sani Cabdulle iyo saraakiil kale oo militari ah maanta oo 25-ka bisha Abriil ay tahay, kuwaasi oo diidi doona muddo kororsiga ay sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si xal looga gaaro dhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho waxa uu taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u diray ciidankii ka soo baxay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ugu dambeyn ku qanciyey inay dib ugu laabtaan saldhigyadii ay ka soo baxeen, islamarkaana wax laga qaban doono tabashada ay qabaan oo uu la wadaagi doono madaxda qaranka. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa la kulmay Sani Cabdulle oo mar heshiis la galay dowladda, heshiiskaas oo aan loogeyn cidda dhankeeda oo ka fuli waayey ilaa hadda. Warar hordhaca oo aan helna ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay ka carootay kadib markii Sani Cabdulle oo ka soo laabtay dalka Hindiya uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirkii hore ee amniga qaranka, Xildhibaan Islow, oo ay qaraabo yihiin laakiin ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Sani Cabdulle ayaa la sheegay inuu kulamo la qaatay xubnaha mucaaradka ah, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya la sheegay inay dalbato gaadiid dagaal iyo kuwo aan xabadda karin oo ay dowladdu siisay Korneyl Sani Cabdulle markii ay heshiiska la gashay. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in inta badan degmooyinka gobolka Banaadir lagu arkayo ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidan booliis ah iyo kuwa militari ah, waxaana la xiray inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale raadadka dhadhaaqyadii xalay magaalada Muqdisho ka jira laga dareemayo weli xaafadaha magaalada. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in laga goostay dhammaan kabkii ay siin jireen ee dhinaca dhaqaale ah waddamada taageera Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah. Wasiir Beyle ayaa dadweynaha u sheegay inaysan dowladdu haynin wax lacag ah, islamarkaana aysan awoodin bixinta mushaaraadka ciidamada, shaqaalaha dowladda amaba lacagii lagu socodsiin lahaa shaqooyinka kale ee qaranka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sagxadda ay joogaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhaqaalo ku taageeraan dowladda. Sidoo kale waxaa la filayaa maanta in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la hadlo warbaahinta, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu weydiisto taageero lacageed oo la siiyo dowladdiisa oo wajahaysa dhaqaale la'aan xoog leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in dadka Soomaaliyeed uu ku wargeliyo in khasnadda dowladdu ay tahay faaruq, islamarkaana aysan haysan wax dhaqaale ah, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda. Ma cadda in madaxweynaha uu ka hadli doono arrimaha sababa in laga goosto kabka ay heli jireen dowladda iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xaaladda cakirin ee waddanka, taasoo ah mid jahwareer islamarkaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya laga dareemayay tan iyo wixii ka dambeeyey markii xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyeen hay-adaha dowladda. Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhashay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana hore looga digay in go'aankaasi oo dalka ka dhaxli karo amni darro iyo taageeradii beesha caalamka u istaagta, iyadoo hadda ay muuqato qaar ka mid a waxyaabihii laga digay.